Doorashada waddanka Turkiga wareegiisa labaad ayaa maanta waddankaasi Turkiga ka socota. Dadka waddanka Turkiga u dhashay waxay maanta ay wadaan go-aankii ugu dambeeyey markaasi ay ku qaadan lahaayeen ciddii markaasi ay u dooran lahaayeen 5ta sano soo socota madaxweynaha markaasi waddankaasi ka talin lahaa. Erdogan oo isaga goor dhoweyd magaalada Istanbul ka codeynayay ayaa waxa uu tagay goobtaasi. Waxa uu la yimid ciidan aada u tiro badan, kadibna wuxa uu gudaha uu u galay goobtii uu ka codeyn lahaa. Goobtii uu ka codeyn lahaa markii uu qolkii uu laga codeynayay sanduuqa uu galay, kadib wuxa uu ku riday warqadii goobtii markaasi loogu talagalay ama sanduuqii loogu talagalay. Intaas kadibna wuxa uu la hadlay warbaahinta. Isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi, maanta qof walba oo Turkish ah waxaa waajib ku ah in uu doorto qofka saxda ah. Qof walba beri ha ka shalayn cidda aad waddanka u dooratay inuu noqdo qof xun. Hadda maanta sanduuqa tag ayuu leeyahay oo codkaaga sii qofka saxda ah ee markaasi u qalma in waddanka 5ta sano ee soo socda markaasi uu hogaamiyo.
Katılımın son ana kadar rehavete ulaşmadan, varmadan gerçekleşmesini de özellikle vatandaşlarımdan rica ediyorum. Sağ olun.
Jamhuuriyadda Turkiga wuxuu leeyahay dadka qofka hogaaminaya waa inuu noqdaa qof xilkas ah, qof yacni waddankiisa ilaashanaya, qof dhaqaalaha waddankiisa ilaashanaya, qof dadnimada waddanka Turkiga ilaalinaya ayaa waajib ah dadka inay doortaan. Intaad beri ka shalay lahaydeen, wuxuu leeyahay maanta codkiina qofka saxda ah siiya, isagoo markaasi isu wada sida hadda hadalka laga dareemayo. Marka wuxuu leeyahay qofka saxda ah codkiina siiya. Si walba haatee Erdogan goobtii waa uu ka tagay oo hadda doorashada waa ay socotaa. Insha Allah wixii kusoo kordhana halkan ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale dad badan ayaa maanta la sheegaya sidaasi oo kale in ay go-aanka ugu dambeeya ay siin doonaan ciddii markaasi ay u arkaan in wadankooda markaasi 5ta sano uu hogaamin doono. Wadamada reer galbeedka marka aa fiirisid hadda buuqii badnaa Erdogan ay ku hayeen waa ay ka yareeyeen oo hadda waxay u muuqdaan kuwa markaasi taageero siinaya Erdogan, maadaama shaki badan ay ka qabaan ama ay og yihiin in Erdogan uu kusoo bixi doono wareegga labaad ee doorashada waddankaasi Turkiga.